Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xasan Durdur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale fariin u diray dhammaan xarumaha caafimaadka, laamaha ammaanka iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho si looga wada qeyb qaato gurmadka loo fidinayo dadka waxyeelada kasoo gaaray qaraxyadii isxigxigay ee maalnimadii shalay ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii shalay ku shahiiday qaraxii argagixisada cadowga ah oo shalay in badanoo ka mid ah dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee ilmahooda u xamaalanayay ku naf waayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay dhaawacooda uu bogsiiyo. Runtii waxaa uun ka hadli karo ciddii aragtay dadkii masaakiinta ee meeshaas ku waxyeeloobay ee qaarkood ay ku gubteen, qaarkood hilbahooda ay ku go'go'een ayaa dareemi karo. Waxaase aad iyo aadaan u la yaabannahay kuwa maalin kasta caadaystay dadka walaalahooda ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliga ah inay maalin walba dhiiggooda ay naf ka raadiyaan. Kuwaas ayaa la yaab leh ee weli sheeganayo inay Soomaali yihiin, jid toosanna ay ku joogaan dadka ay u sheegayaan. Laakiin waxaa doqonnimo ah oo wax lala yaabo ah kuwa mar kastaba ugu hiilinayo dulmiga, ugu hiilinayo ee ku kaalmaynayo dulmiga ay dadku u geysanayaan. Daalim lama kaalmeeya, gacantaa laga qabtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay oo wax dulminaayo, hadduu madluum mid la dulminaayaba uu yahay, u gargaar ayuu yidhi. Maxaa yeele daalimka waxaa la rabaa in gacanta laga qabto ee laguma garab siiyo dulmiga uu samaynaayo. Dulmiga kawen yaa sheegi karo qof maskiin ah ee Soomaali ah ee gurigiisi joogo ama bisneskiisi, ganacsigiisi dhex joogo, ama maaragtay masaajidka soo baxay ama masaajid dhex joogo ama goobtiisa shaqada joogo in la dilo oo la qarxiyo? Dulmiga kawen yaa sheegi karo? Cidda ku gacan siinayso ciddaasi asigay la mid tahay, wax ay ka duwan taha ma jirto. Marka waxaan leenahay kuwa argixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah ee dadka dhiiggooda bannaystay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan, inay iska dhiciyaan, aysan u jixin jixin. Maxaa yeelay wax ka daran kana dhib badanay ay la dagaalameen, iskana kiciyeen, kana adkaadeen. Suuragal maahan ilmaha yaryarka ah ee aan qaangaarka ahayn iyo kuwa hadda madaxa soo qaaday ee waxbaro lahaa in lagu lugooyo, la yidhaahdo jannaad gelaysaahe, ord meel hebel soo qarxi. May kuwa waaweyn intaasoo sana dadka dhiiggooda dhuuqaayey, lacagta ka guranayey, may isqarxiyaan hadday run sheegayaan? May baabuurka qarxa soo wadaan? Weli yaa maqlay nin mas-uul ah ee kuwaas ka mid ah ee qarax ku dhintay? Yaa weli maqlay? Haba yaraatee ma jiriyo. Sababta kuwaa isu qarxi waayeen ee dhallaanka yararkaa loogu soo dhiibaya qaraxa, ama maskaxda kuwa laga dooriyo cirbadaha lagu soo duray qaraxa loogu soo dhiibaayo, waa in la isweydiiyaa. Dadku inay isweydiiyaan ayay mudan tahay. Waxaan runtii la yaab leh in maalin walba dadkayna dhiiggooda ama hilbahooda laga gurbiyo derbiga. Waxaan xalay arkaayey cunug yar oo hal sano jirto haddiisaba ka yarayn ee waalidkeed ku dhinta meesha hooyadeed ay ku dhimatay ee iyada keliya ay soo hartay. Qofka intaa sameeyow, xaggay jannada kuu taallaa? Qofka intaa sameeyow, xaggay maaragtay intaad ku arkaysaa maaragtay naxariis Rabbi xaggeed ku arkaysaa? Daalim maa tahay, dadka dhiiggooda ha bannaysanin ee ka jooga ayaan idin leenahay. Kuwa lasoo lugoynaya beenta loo sheegayana waxaan leenahay ayaan been leediin sheegin.